Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa maanta agaasimihii hore sirdoonka ee waddankaasi Temesgen Tiruneh waxay u ansixiyeen jegada ra'iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo beddelaya Demeke Mekonnen oo iscasilay 2 toddobaad ka hor. Waxaa kaloo xilka wasiirka arrimaha dibadda ay u ansixiyeen danjire Taye Salaase oo muddo dheer ka soo shaqaynayay diblomaasiyadda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xubno cusub waxa uu ku soo kordhiyey golihiisa wasiirada, waxaana uu doonayaa inuu isaga yareeyo culayska siyaasadeed ee ay wajahayso dowladda uu hogaaminaya, iyadoo colaada ay ka oogan yihiin gobolka Axmaarada oo ah ka labaad ee ugu dadka badan waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale dowladdiisa dagaal kula jirta jabhadda xoreynta Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo Oola.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.